Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha ka imanaya dhanka dalka Lubnaan ayaa bitinaya in maalintii Khamiistii uu nin daba jaariyo lalansanaya uu u galay meel bangi ah oo aad loo dhoobnaa. Wiil hooggan oo ka mid ahaa dadka baanka ka adeegta ayaa la sheegay in looga dhaar maray waxoogay shilima ah oo uu halkaasi dhigtay kadib markii loo waayey tirada dhexdalooshii uu dalbaday. Ninkan ayaa aad uga cadhooday arrinkaasi, isagoo raadsaday qori uu ku soo dhacsado maalkiisa hadalka laga geliyey. Waxaa la arkayey ninkan oo isu dumay dadkii meesha ku jiray, islamarkaana sidii adhidamaanka horaynaya kadib markuu ilinka ka istaagay. Wadahadal dheer kadib waxaa markii dambe xal loo helay in la furdaamiyo dadkan la qabsaday, iyada oo wiilkii gadoodayna la siiyey wixiisii oo aan caantay ka maqnayn, isagoo meeshiis kaga huleelay. Si kastaba ha ahaatee, baanankii ku yaallay dalka Lubnaan ayaa musallafay, waana tan keentay baa la yidhi ama la isaga soo dhigay in dadka maalkoodii lala furyo foodleeyo. Wararka ka imanaya iyaguna ceelka Xamar ayaa sheegaya in wasiirka diinta iyo awqaafta uga abbaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, wadaadka magaciisa la yidhi Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, laga soo sheegay inuu waranka u soo fayrsanayo, islamarkaana uu teeriga u garaacanayo gurboodka iyo gashaantimaha isla baxdoobay ee lagu soo fanahsiiyey aaladda la yidhi tugtug. Dhoocilahan oo u badan walasaqooyin, suuraafo, isla joog, qabaac, sumbooyin iyo dhoongooyin ayaa isweedhaamiya ama iswalaaqa ardaagan laga leeyahay diigaanyada Shiinaha, iyaga oo noqday kuwo eebbe looga beebaystay maadaama ay xooreen anshigii, asluubtii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaa haddaba gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba la arkaa gashaanti guudka fidhanaysa oo miligii guurka maraysa oo haddana maryaha dhigatay ama barbaar gaadhay amintii uu ciidamin lahaa oo sidii qof la baabay muqlaysan. Ceelka Xamar oo ah meesha ugu badan ee ay gowdiidaan dadkan laga taagan yahay qiilana wiilana ayaa hadda lagu wadaa in gacan wax lagaga wanaajin doono, sidoo kalena wax laga qaban doono, maadaama uu Roobow bilaabay ololo ka dhan ah dhallintan xayada ka sileekaysay. Wadaadkan jeer qoriga degta ku sidan jiray ayaa xilligan qalqaalinaya arrimo ka duwan guud ahaan wixii lagu yaqaanay. Iyaduna waxaa maanta si heersaraha loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu takararabtaan ee magaalada Hargeysa suldaanka guud ee beesha bariga Burco, bariga Berbera, galbeedka Sanaag, galbeedka Laascaanood, waqooyiga Buuhoodle iyo bartamaha Hargeysa, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Gegida diyaaradaha waxaa kaga hortegey rag culus oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, wasiirada kale ah Maxamed Kaahin Axmed, Salebaan Warsame Guuleed, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxaa ka muuqday madasha soo dhoweynta siyaasiyiin uu ka mid yahay Tabiyo Xeelad Laxaashi, xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo goobta ka hadlay ayaa u duceeyey dadka soo dhoweeyey, sidoo kalena karaameeyey ama sharfay. Suldaanka ayaa sidoo kale hadalkiisa ku bilaabay in dalku u baahan yahay nabad iyo naxariista Eebbe. Waxa uu sheegay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ilaahayna uga baryay beesha bariga Burco in boggooda Eebbe burcad isu mariyo, bulshada Somalilandna walaaleeyo oo wixii xurgufa ee dhexdooda taalla uu shaanshaan ka tuuro. Si kastaba ha ahaatee, madasha soo dhoweynta suldaanka ayaan waxaan ka muuqan guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan la garanayn waxa uu isaga gundhiyey iyo meesha uu jaan iyo cidhib dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaan mug iyo miisaan leh, sharaf iyo karaamo leh, weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xanuunsanayaa anigu. Dhakhtarradaydiina waxay yidhaaheen ha hadlina, hadalka yarayso, wadnaha layga haya. Hadal kale odhan maayo anigu. Idinkaan idiin mahadnaqayaa, waana idiin ducaynayaa. Waxaana inoo ballana, Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo nabad iyo naxariis. Wax kaloo inagu filan ma jiro. Idinkana Ilaahay karaamo iyo sharafba ha idin. Sidaa ay ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, Ilaahay ha idiin wanaajo, idii kalgacal Ilaahay ha isu kii geliyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay ha walaalayo. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidinaa Maxamed. Waa salaamantihiin.
Iyaguna daawade, wararka ka imanaya magaala xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in la soo bedelay isduwihii hore ee hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Saleebaan Xaaji Ducaale. Isduwaha ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay isduwaha hay-addaasi uga doonyaqaadka noqon doona gobolka Maroodijeex tiyo magaalada Berberana maqaarka loo marmariyey mas-uul xose oo magaciisa la yidhi Cabdifataax Axmed Hurre.
Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa lagu sheegay in la dalacsiiyey mas-uulkan, waxaana loogu gartay shaqo wanaag iyo hufnaan uu muujiyey intii uu ka ceelhayay Berbera. Waxaa la sheegayaa in mas-uulkan maanta loo soo bedelay gobolka Maroodi Jeex uu wax badan ka taray ama ka ciil tiray, sidoo kalena uu ka daboolay guriga Berbera iyo inta haysa dhammaan wixii damasha ee uray, soorta karsi beeshay, sonkorta luqmata xajarka noqotay, buskulka iyo sigaarka cashiga keena, daqiiqda daanigu ku baxay, bariidka dhaqluhu galay, bagaash iyo bagaashka magangafaca ah. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in markii la arkay shaqada taagta leh ee uu hayo gabankan dhallinyarada ah oo ka soo mudhbaxay wiilasha filkiisa ah lagula diiday in la dalacsiiyo, muquunana loo siiyo gobolka Maroodijeex. Waxaa loogu doortay baa la yidhi Hargeysa inuu ka midhtiri doono wixii qalab dhacay ama raashin ee qulkuraag ah, kuwaasoo bulshada ku haya xanuuno kala duwan. Isaguna daawadee guddoomiyaha xisbiga UCID oo in dhowaalaba ugu garhayay hadallo nacfajiida ayaa maanta isla soo jacfeeriyey buuqiisii u badnaa hadaltirada. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi uu muddaba ku taamayey sidii uu faraha dhiig u gelin lahaa, hase yeeshe uu maantaba gacmihiisa ka tiifiiq leeyahay. Wuxuu sheegay isaga oo sii wata buuqiisa in madaxweyne Biixi ay sidoo kale haddiiba sakaraadku u yimaado oo la dhaho ashahaado ay kaga dhegi doonto ama cajiladu kaga cuni doonto Xirsi, Xirsi, Xirsi. Wuxuu sheegay inay dalka ka badbaadin doonaan sidii la yaqaanay xukuumadda amanka haysa midida daabkeeda. Wuxuu sheegay Somaliland inay ku dambayn doonto qas iyo qaasawasalal. Wuxuu sheegay in xaalkoodu yahay cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey. Wuxuu sheegay inaanay awalba iyagu waa mucaaradka aanay laba kululanaynin, hadday Somaliland duntana aanay wiliiqsi waayeyn. Dhowaan ayay ahayd markii Faysal Cali Waraabe u sheegay idaacadda Faranji ee BBC jibsiteeda afka Soomaaliga inay dharaarta Sabtiyad oo maanta ku beegnayd ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaadh ah oo dalka iyo dadkaba ka badbaadisa xukuumadda madaxweyne Biixi, taasoo iyana ku dambaysay ka kaco kooraha ujiid.
Horta Muuse waa khudbadiisii xusbi isbedelay oo guddoomiye ka dhigtay nin xusbiga ku jiray ayuu Xirsi la yidhaha ayuu la waashay. Horan waan idinku sharxay markii siduu hagaagsanaa ayuunbaa Xirsi laga dhigay buu yidhi guddoomiyaha Wadani. Markaas wuxuu dhan bedelay. Waxaan ka baqayaa Muuse hadduu maanta sakaraamood ku yimaado halkuu ka ashaadan lahaa inuu Xirsi, Xirsi, Xirsi naftu kaga baxdaan ka baqayaa, sida obsess ugu noqday. Waxa weeye Muuse waxaan u sheegaynaa, Muusow iyo kuwa taageersan iyo kuwa bilaamicna ee wasiirada ismoodiya, waxaad madaxweyne ku noqotay adduunka kuma ictiraafsana, waad ogtahay inama ictiraafsana. Waxaanu ku ictiraafay internal ictiraaf gudahaynu haysanaayo. Markaanu anigu ku ogolaanay aan danta dalka ka eegay aan idhi wuu helay, cirana ku yidhi eed horta noqotay. Haddaanu maanta nilaa ma tiid madaxweyne, madaxweyne ma noqonaysa, waxaan Muusa noqon doonta.
Ugu dambayntii daawade, xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho habeenkii xalay fiidcawlkii ka dhacday xaafadda degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, taasoo magaalo madax u ah Somaliland. Waxaana falkan geystay baa layidhi axad muujad ku hubaysan oo aan ilaa iyo hadda wejigiisa ama foolkiisa la garanayn. Ninka fuliya weerarkan gaadaha ah ayaa la sheegay inuu soo duubtay afka, madaxa iyo labada indhood, kadibna uu laba qof ku dhaawacay xaafadda Maxamuud Haybe oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in markii hore uu rasaas huwiyey kuray yar oo 15 jir ah, sidoo kalena wax yar kadibna haw soo jidhi oo uu duq meel gaadh ka hayay oo waabtiisa hor yuubnaa mar kale ku saydhiya xogay rasaasa. Labada qof ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac halisa, waxaana la soo wariyey inuu aad u daran yahay ninka odayga ahi oo la dhigay cisbitaal ku yaalla Hargeysa oo ay ugu dambayntiina ka olyatay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo u diminjaaqay warbaahinta ayaa ka warbixisay dhacdadaasi oo ay bitisay inay ku beertay welwel xooggan, maadaama sida ceelka Xamar afka laysu soo duubtay oo laysu soo galay, waxaana ay ku tiyaaqday. Anfariir ayay igu noqotay rasaastan la isuhuwinayo saqbarhka, waxaana nalagu wargeliyey inay xabadi ku dhacday wiilkii yaraa ee jaarkiina, kaasoo la odhan jiray Sakariye. Waxaan la kulmay oo isul taagay bay tidhi afadani wiilkii yaraa oo ay ku dhacday, dhiigguna tifiq leeyahay. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dartay in ninka falka geystay uu goobta ka baydaday, cagahana wax ka dayey, gaar ahaana markii uu fuliyey weerarka. Mana cadda sababta uu beegsaday labadaasi qof, ilaa haddana lama qaban bay tidhi, oo markii la daba jebinayey waa arkaayey. Ciidamo ka tirsan kuwa duulka bilays la yidhi ee Somaliland ayaa mar dambe oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen goobtaasi isa soo ligay, waxayna ilaa iyo hadda wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ninka ka dambeeya weerarkan. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli haatan Somaliland ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana oo ka dhalatay muranka siyaasadeed ee la isaga soo dhigay car iyo wirta ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, kuna ologa leh qabashada doorashada. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.